Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa shirka golaha xukuumadda warbixin uga dhageystay wasiirada kalluumeysiga, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo shaqada iyo shaqaalaha, iyaga oo madaxweynaha la wadaaga wixii u qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa golaha wasiirada la wadaagay baaxadda abaaraha ay ku dhuftay deegaanada Hirshabelle iyo saameynta ay geysatay. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa shirka golaha xukuumadda horgeeyey sharciga ciidanka booliska dowladda Hirshabelle, waxayna golaha ka doodi doonaan kulanka xiga ee golaha xukuumadda. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka Hirshabelle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u salaamantihiin. Marka hore, maanta oo ah Axad, 19-ka bisha Disembar 2021, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha xukuumadda ee maanta warbixin uga dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Warbixintan oo la xiriirta in wasaaraduhu saddexdii biloodba ay soo gudbiyaan warbixinta ay ururiyeen, golaha ayayna maanta la wadaageen macluumaadka ay soo gudbiyeen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle la wadaagay baaxadda abaaraha ku dhuftay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saameynta ba'an ay ku yeesheen. Sidoo kale kulanka maanta golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa shirka golaha xukuumadda maanta horgeeyey sharciga ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxayna golaha ka doodi doonaan inta lagu guda jiro toddobaadka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobadaas ayaa maanta looga hadlay iyo howlgallo ballaaran oo xalay laga sameeyey magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, oo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle uu la wadaagay xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirkana intaa ayuu ku saabsanaa. Idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyey xubnaha golaha wasiirada dadaalka iyo shaqada adag ee hayaan.